Waqtigu iyo waayuhu maxay ku bareen? Barnaamijka Waayaha Nolosha waa barnaamij aad uga hadli karto dhacdooyin ama sheekooyin murugo iyo farxadba leh ee adiga shaqsiyan ku soo maray, sheekooyin aad goobjoog u ahayd ama waaye soo maray saaxiibka, adigoo markaasi aadan sheekada ku xusaynin qofka magaciisa. Haddii aad tahay mas-uul, siyaasi, xirfadle iyo wixii la mida, halkee ayaad ka soo bilowday?
Markaan ceel iskuulka ahaaba ee toddobaatameyadii horaanteeda, hoose dhexe markaan dhiganayay, ayaa markii dugsiyada xiritaankooda la gaaranay ardadii loo soo xuli jiray ayaan ahaa.
Maxaad ka baratay waqtiga iyo waayaha?
Sideedaba waayaha waxa la yidhahdo waa zamanka wey, waa zamanka ama waktiga dadka ku nool yahay. Nolosheenoo dhan waxay tahay qaybo, waa qaybo uu maaragtay cumriga qofka insaanka uu intuu ku nool yahay meeshaas.
Maxay ahaayeen dhacdooyinkii ugu murugada badnaa ee aada u soo joogtay?
Waxaa dhacayay madaafiic, waxay ku dhacayeen xaafadaheena, waxay dilayeen asxaabteena qaar ka mida. Waxaan arkayna dad badan oo dhimanaya oo qaarkood yani magaca xataa warqada uga qortay intaa weysid ilaa xabadii socota ama dagaalkii inaad tiraa dhulka ma ku qori karaa micnaha magaca qofkaas.
Waxaa barnaamijka ka reeban sheeko anshaxa ka baxsan.
Annaga ahaan haddaan nahay mujtamaca Soomaaliyeed, nolosha magaaladu waxay noo ahayd nolol been ah. Macnaa waxay noo ahayd nolol la nool yahay, laakiin qofku uuna garanayn muxuu ku nool yahay iyo sidee u nool yahay.
Haddaba nala wadaag waxa aad ka baratay waqtiga iyo waayaha, adigoo noogu soo diraya barta aan internetka ku leenahay ee waayahanolosha@somalichannel.tv. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Waayaha Nolosha oo toddobaad walba aad uga barateen TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa alab idinla socodsiisa anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ah qoraa Maxamed Ismaaciil Maxamed Siibad, horeyna uga soo shaqeeyey Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya dowladii kacaanka. Sidoo kalena shaqooyinkiisa waxa ay u badnaayeen qoraaga inuu dadka waxbaro ama inuu macalin ka noqdo jaamacadaha ama iskuulada. Sidoo kale qoraaga wuxuu qoray buug la magac baxay Himiladaada Hano, isagoo sidoo kalena ay jiraan qoraalo badan uu sameeyey, inkastoo buwaagtaasi aysan weli soo bixin. Barnaamijka waxaan kaga wareysan doonaa taariikh nololeedkiisa, siyaasadda xilliga uu galay, xilliga uu bilaabay inuu wax qoro. Marka hore kusoo dhawo qoraa barnaamijka Waayaha Nolosha.
Intisaar, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Somali Channelba.
Marka hore waxaan jeclaan lahayn, Siibad, bal inaad noogu hormarto xilliga aad dhalatay iyo weliba meesha aad ku dhalatay.
Aad baad mar kale u mahadsan tahay. Anigu waxaan dhashay waqtiyadii calansaarka. Waxaan ku dhashay magaalada Qodax oo ku taala degsiimada Kodmo, kana tirsan degmada Bandarbayla. Hase yeeshee dugsi qur-aankaygii waxaan ka bilaabay oo si rasmi ah xaafadda Siigaale ee Xamar, mawlicii Macalin Nuur, Allah u naxariistee. Waxbarashadii aasaasiga ahayd waxay ka bilaabatay xaafadda Siigaale, Madrasat Alhuda Anzaloti Suud, dugsi iskuul la oran jiray ayaan waxaan ku dhammaystay waxbarashadii hoose oo ku yaala, wuxuu ku ag oolaa Afisyooni xerada ah hadda meeshan la yiraahdo wadadan Via Liberia loo bixiyey buu saarnaa. Waxaan ahaa kooxdii ugu horreysay. Waagii hore imtixaanadu waxay ahaayeen imtixaano dowladda dhexe ee qaadood galaaska afraad ee dugsiyada hoose. Qoladii lagu furay iskoolka la yiraahdo 21-ka Oktoobar, kuraasta bacda ah fadhiisatay ayaan ahaa. Waxbarashadii dhexe waxaan kusoo qaatay Jowhar, Somali Mennonite Mission Boarding School Jowhar ku oolaa, Soomaalida college ay oran jirtay. Waxbarashadii sarese dugsiga hoose, dugsiga sare ee Howlwadaag ayaan ku dhammaystay.
Bal markaan u imaano qoraanimadaada, goormaad bilowday, Siibad, inaad wax qorto?
Run ahaantii qoritaanna aan samayn jiray waa jireen ilaa iyo hadda intaan garanayo muddo. Qoraaladu waa kala noocyo, kuwana waa daraasado, way jiraan daraasada aan ka qayb qaatay intii jaamacadaha iyo waxaa lan ku jir jiray, laakiin qoraal buug la daabaco oo loogu talagalay dadweynaha oo dhan inuu gaaro waxay ii ahayd oo daabacan buuggaanay ii tahay Publications kaleeto aan sameeyey oo bugaag ahi ma jiraan ilaa hadda, inkastoo bugaag aan daabacay aan dhammaystiray ay jiraan. Qoraalkaasna waxaa keenaya fikradda aad qabto iyo waxyaabaha ama qodobada aad is leedahay waxbaad uga baahan tahay dadka inaad kala wadaagto ayaa keenaya in aad doonayso inaad dadka la wadaagto.
Siibad, waxaad horey uga soo shaqeyn jirtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya xilligii kacaanka. Waxaadna nasiib u yeelatay inaad kusoo korto wadankii oo dowlad leh, aada waxna kusoo barato. Bal waxaad nooga warantaa xilligaasi ay dowladdii jirto, wadanka nidaam uu lahaa iyo kala dambeyn ee aad kusoo beegmatay, aada wax soo baratay. Taariikh ahaan waxaan jeclaan lahayn bal inta aad ka xasuusato bal inaad noo sheegto.
Runtii annagu waxaanu, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, berisamaad baanu kusoo kornay. Weli waxaa jirtay gobonimo doonkii nimankii reer Yurub laga qaatay xamaasadeedii ayaa wadanka jirtay, inkastoo dowladihiiba markay samaysmeen uga horreeyaba dhaliiluhu ay bilowdeen. Laakiin annagu waxaan xaafadaanu ahayn Xamar haddaanu deganayn, haddaanu ugu badanno waxaanu xusu yeeli jirnay ciyaal xaafad xaafad kale ku duulaya. Dhib kaleeto oo laydma jirin, sharciguna waa jira, wuuna shaqaynayey. Dadkuna madani bay ahaayeen. Markaad u eegto madani, macnaheedu wuxuu yahay dad reer magaalahoo og sharci inuu jiro oo la kala dambeeyo. Waxbarashadii horeetana aad bay u fiicnayd oo aasaas waxbarasho leh bay ahayd. Marka berisamaad ayaan kusoo toosnay, alxamdulilaah. Shaqooyinka jaamacaddaydii koowaad markaan soo dhammaystay, waxaan kusoo dhammaystay bachelorkay dalka India, baan kusoo noqday wadanka. Shaqadaas ayaanan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaan u yeeshay nasiib inaan galo oo aan aada u xiiseynayey. Waa diblomaasiyiinta wax la yiraahdo. Muddo ka bacdiise waxaa wadanku uu soo yara xumaanayey, waayo mushkiladda Soomaali iyo Africa guud ahaan xagga markaad eegto, waxay af Ingiriis ku dhahaan social development, bulshada koritaankeeda iyo koboceeda. Innagu waxaynu ahayn, waxaa layna ka xukumi jiray Rome, London. Qofay soo diraanoo iyaga ka wakiila ayaa la fariisan jiray Xamar ama Hargeysa. Xornimada haddii la qaatana, Xamar ayaa wuxuu fariistay, waxaa fariistay qof isagu danihiisa ka wakiila oo wadankii oo kaleeto oo dhan aan waxba ka ogeyn. Waa waxyaabaha keenaa in dowladnimada Soomaalidu ayan weli u garan ilaa iyo heer tuulo, degmo, qofku isagu inuu dowlad yahay. Shan qof oo isu timi hadday wax ku heshiiso, sharci dhigato, iyagaa dowladda. Marka waagaa way fiicnayd, laakiin markay soo xumaanaysay burburkii, shaqada iyada ahayd Wasaaradda Arrimaha Dibadda anigu waan ka tegey. Qurbaha ayaan saa ku galay. Macalinna waan ka soo noqday. Intaan shaqadaas qabahayeyna macalin iskuullahan ka soo noqday Xamar ayaa jiray oo badanaaba iskoolla gaara ah, aan ahayn kuwii dowladda. Marka waxaan aada u xiiseyn jiray waxbaridda dadka, waayo waxaa jira waxay yiraahdaan dhibaatada jirta oo dhan waxaa keenaya dadku is afgaran waaga iyo faham waaga. Dhibaatadaas oo dhan waxay ka imanaysaa qofka oo aan kobcin garaad ahaan. Qofkana aqoon hadduusan lahayn ma kobci karo. Yacni isku wareegan Soomaalida haysta, dhaqankeennii hore ee ahayd ixtiraamkii miyiga iyo wuu go'ay. Kuwii ummaddan casriga ahee laysxakumo, xadaarad haddaa maqasho macnaheedu waxa weeye waxay ummaddaasi ku heshiisay qolo wax xakunto oo loo ogol yahay iyo kuwaas wax xakumaya oo kuwa kale ku xakuma sharcigii la degsaday. Marka inagu xoogaa waxaa moodaa wareerkaas inaynu gallay.
Siibad, xilligii burburkii wadanka ma ku sugnayd mase waa kasoo maqnayd?
Burburka ka hor baan ka tegay anigu wadanka. Markaygii dugsiga sare markaan dhammaystay horta waddanka waa ka tegey. Jaamacadaha dibadda haddaan kasoo baxana wadankan kusoo noqday. Shaqadaas arrimaha dibaddaan galay. Markaan muddo yar ka shaqaynayay, ilaa 2 sano baan filaya qiyaastii, de waxaa ii muuqatay nin adduun soo marana waa ahaa oo wadamo badan, Yurub, Asia, Africa, meeshu inayan sii jirayn. Hade marka yani haddii mar sharcigu uu laalmo oo qofka mas-uulka laga dhigay uu ka dhigto sharcigu wax isaga u adeega, aysan ahayn inuu amniga iyo kala damaynta iyo uu sugo, de waa loo jeedaa in meesha ay soo dumayso. Marka markaas ayaan ka tegey dadkii intaan weli burburka rasmiga ahaa dhicin. Hase yeeshee muddo markaan haddana ka maqnaa waan ku soo noqday.
Waxyaabaha igu soo celiyana waxaa burburkii hadduu dhacay, dadkayga qurbaha joogay, weliba anu Maraykankan markaa joogay, waxaa naga batay baryo. Dad 20 jiro lixaadkoodu dhan yahay xoogsaday oo kusoo baryaya, wax noo soo dir, wax noo soo dir. Haddii qof masiiba ku dhacday waa baab la garan karo, laakiin dhalinyaro ayaa intaa wax baryaysa haddii wixii. Marka markii dambaan wadankan aanu sagaashameeyadiiba waan imid dhexdeedii. Haddaan arkana waxyaabaha ii soo baxay waxay ahayd baahida dalka ka jirta inta ay leeg tahay iyo garaadkii baahidaa dabooli lahaayoo aan meesha online. Tusaale haddaan kaaga soo qaado, waxaan xusuusnahay dadkii tuulooyinka aan tegey ayaa lay waraystay oo dadki waa soo shamuumaya, waa lagu waraysanaya, nin dabad ka yimi baa tahay. Niman baa waxay weydiiyeen, "Maraykanka caana ma dhantaan?" Waxaan idhi, "Haa." Wuxuu yidhi, "Caana dhaya ma dhantaan, dhay dhay?" Waxaan idhi, "Haa." Wuxuu yidhi, "Okaale, maxoolay leeyihiin?" Qofka su-aasha ay weydiinaya maqaarkiisa iyo laftiisa waxba uma dhexeeyaan macluul darteed, laakiin wuxuu u haystaa inuu adduunka isagu ugu sarreeyo, wax walba haysto. Marka
Markaas intee ku sugan tahay?
Waxaan ku sugnaa gobolada bari, gobolka la oran jiray weeye, gobolka aan tegey oo tuulooyinkaasi aan dhex galay. Marka aad fiiriso fekerka noocaasa, qofka isaguba aan xaaladiisa qiimayn karin, u haysta dad kale keliya inay ka liitaan, baahi weyn baa taal. Baahidaasna waxaa lagu dabooli karaa dadka iyagoo wax la baro, garaadkooda sare loo qaado. Waxay la tahay adduunka xoolo keliya isagu inuu leeyahay. Waxay la tahay weliba xoolihiisu kuma filla. Qaabkii maamulka caanihiisa xataa intuu qaabaysto ma gadan karaho meelaha looga baahan yahay. Xadaaradda macnaheedu waa wareegaas, adigu waxaad soo saarto kan kaloo aan haysan baad ka iibinaysaa, isagu wuxuu kaa iibinayaa waxa uu haysto, saasaa laysugu nool yahay. Waxa weeye ma garanayaan heerka. Waxaa kaloo ka mid ahaa macnaha dowladda hadda ay wataan yaro taabtay. Markaan arkay tuulooyinka dhibaatada ka jirta baan waxaan yidhi, warmaad idinku dowlad samaysataan oo ilaaladiinnii, askartiinnii, kii idin maamuli lahaa iyo sharcigiisi aad samaysataan. Waxaa ka mid ahaa markaan arkay dabadahan haddana ku noqday, waxbaanu isku soo dabaridnay in meeshaa dugsi qur'aan iyo iskuul laga dhiso. Waa tuulooyinkaas ka mid ah. Dadkii haddaanu shirinay ee niri alaabtanaa la wadaa, waxaa la rabaa in laydiin dhiso iskuul aad wax ku barataan, jawaabtoodu waxay ahayd, oo dowlad baa iskuul dhisi jirtay iyo isbitaallo eh, adigu ma dowlad baa tahay mase xoolaa nagu cunaysaa? Yacni waxay ku tusaysaa dadku inayan garanba dowladnimadu waxay tahay. Marka waxaa keliyo aan arkay waxay ahayd siday uga bixi karaan waa in fursad loo siiyo dadkaas inay iyagu aqoontooda sare u qaadaan. Marka ilaa iyo intiina waxaan ku jira marar badan baan tegey, waan ku noqnoqday. Waxyaabaha dadku say u fikirayaan markaad aragto, run ahaantii ma garan kartid haddaa adigu ku dhex jirto oo dalka iyo dadka aad ka mid tahay, ma fahmi kartid. Laakiin marka aad ummado kaleeto iyo waxaan xusuusnahay Talyaaniga ayaan u baxay markaan secondary-ga ka baxay. Dee Soomaaliya waagaan joogna waxaa la oran jiray Soomaalidu waa dadka khatarta oo adduunka ugu ilbaxsan oo adduunka ugu aqoon badan oo adduunka ugu xoog badan oo ninka Soomaaliga ah dadku waa ka baqaan oo wax caynkaasaanu haysanay. Waxaan xusuustaa bas ayaanu raacnay, magaalada Rome ayna ahayd baan jeclahay. Saasaanu marka waxaa biraha la qabsado waa la taagan yahay, dadku saasuu u haystaa. Ninka ugu dhudhun yar baan ahaa. Markaasaan waxaan idhi, dadka kale kaa wada xoog waaweyn, kaana laf waaweyn, maxaa jira? Marka Soomaalida waxay u badan tahay wax khiyaaliya oo aan wax ku ool u ahayn, danaha iyo baahida hortaalna aan daboolayn bayba ku mashquulsan yihiin baan oran karaa.
Sida aad ii sheegtay Sibad, waxaad soo martay wadamo badan oo Aasiya ay ka mid tahay, Yurub. Wadamadaasi aad soo martay waxaa isugu jiray wadamo dad gaala ah iyo dad islaam ah. Dhaqamada aad wadamada shisheeye kasoo baratay markii aad aragtay sida bulshadooda ay u dhaqmayaan iyo tan Soomaalida markaad isku fiirisay, maxaa kuu soo baxay?
Horta ibni aadamku waxay ku fekeraan ama ku shaqeeyaan sideenaba waxayna xukumaa saddexda rodoloo madaxa ku jirta, maskaxda la yidhaahdo, ama waa kiiliyo bar baa lagu qiyaasaa. Taas waa xagga fekerka, garaadka. Waxaa kaloo jirkeenna xukuma afarta adinaynu leenahay iyo indhaha iyo intaasaa xukuma. Horta ibni aadamku waa ka siman yahay. Waxaa keliya lagu kala tegayaa waxa weeye xagga garaadka, aqoontaa la ururiyey Oo qofku uu adeegsado, jiilba jiil u gudbiyo. Soomaalidu way jiri jirtay, ummad jirtay ahaan jirtay, dhaqan fiican bay lahaayeen, xadaarad bay lahaayeen, laakiin dhaqankoodii aan weli gaarin heerarkan xakumaadaha iyo ismaamulka iyo isku xirnaanshaha guud ayaa dhexda laga gooyey oo Yurub baa soo gashay. Dhaqamo fiicanoo aynu leenahay dadka kala hagi jiray welina waa leenahay. Marka tusaale haddaan dhaqamada wanaagga ka soo qaado, hadda waddan baynu joognaa, Kenya. Ma umalaynaysaa haddii sharciga dowladda aad aragtay uu laalmo dadku inuu sida in u kala nabadgallo? Uma kala nabadgaleen bay u badan tahay. Xataa anagu Maraykanka haddaan joogno, waxaa laga yaabaa in supermarketka dadku raashinka ka wada doonto uusan jireen 3 maalmood haddii dowladdii askarteedu meesha ka baxdo. Markaad fiiriso, inagu taa waa kaga fiicannahay. Waxyaabo badanoo inaga layna kaga horeeyaa jira oo aynu u baahannahay inaynu kaga dayanno. Waa sida isku xirnaanshaha, tanaasulidda, wax wada qabsiga. Waxaad maqlaysaa Soomaaliya waa wadamada adduunka ugu khayraad badan. Waxaa jirta hadda ka hor waxyaabo badanoo dadka qoreen, inagu wax aynu xaqiiq ka ognaa ma jirto, laakiin dadka kor fadhiyaa waa dad sabool ah. Waxaana keenaya dadkaas dhaqankooda. Ma shaqaynayso inaynu niraahno waa dowlado dabadaana haysta iyo waa la isku keendiray. Waagii 91-dii waxaan garanayaa Maraykanka dhallinyaraanu istacaydin jirno, waagii qabiilada iyo balaayadu ay shidnayd bay ahayd. Markaasee laba qabiiloo islaynaysa oo si xun dad badan oo dagaal xuni ka dhex dhacay baa kuwaa waxay oran jireen qoladaas qabiilkaa kalaa isku kaya diray. War adinkuba carruur baa tin, carruur baa la isku diraa, may fahmi? Marka Soomaalidu iyadii ayaa xadaaradeedu ayan weli gaarin. Gacmaha kan ku jiraa waxba ma qaadi karaan hadday iyagu danahooda ka shaqeeyaan.
Sheekooyinkii kugu yaabka badnaa. Qofka marka uu yahay qoraa, mar walba waxa uu raadiyaa waxyaabo runtii bulshada saameyn ku yeelan kara ama waxyaabaha mar walba bulshada ugu dhex muhiimsan uu dhaqanka bulshada uu ka barto. Waxyaabihii kugu yaabka badnaa ee aad qorto maxay ahaayeen?
Horta qoraalada hadda masalanba buuggan markaynu ka soo qaadano, Himiladaada Hano, waxa igu keenay oo dhanba waxay ahayd ku noqoshadii Soomaaliya anoo nin weyn ah oo ummado kaleeto iyo xadaarado kaleeto iyo soo arkay, maskaxdayda usoo furantay markaan dalka tegey waxa yaallo aan arkay. Waxyaabaha matalan baa aniga taabtay shakhsi ahaan waxaa ka mid ahayd sagaashameeyada dhexdeedii baan tegey, saasoo kale tuuladii laygu soo shamuumay, waa lay waraystay. Marka anigu waxaan la yaabanahay dadkan xadaaradooda iyo aqoontooda, xataa dugsi qur-aan ma laha, waa tuulo weynaatay oo waxaa kusoo hirta dhowr kun oo reer miyiga oo ay magaalo u tahay, mana oga. Waxaan kala hadlay marka waxbarasho iyo iskool. Markii dadkii laygu soo shamuumay lay waraystay ayaa waxaa lay weydiiyey dadkii qaxay Soomaaliya, Xamar aabe ka waran, aabe waa qaxooti, adeer hebel ka waran, waa qaxooti, heble ka waran, qaxooti, heble ka waxbaan u diray oo waxbaan taray, hebel waxbaan u diray oo waxbaan taray. Waxaasaan maantoo dhan maray aniga oo isla ah libaaxsan ka taabte, ma fahamte? Hadhow baa islaan halkaa geeska ah fadhiday waxay i tiri, dadkii nooga warrantay, bal adigu noo warran. Sanaan maxaan kaaga warramaa? Warka waa idin siiyey, uunkiina waa caawinay, haddana waxaan u joogaa baahidaa aa qabtaan sidaan u dabooli lahaa oo aan wixii laga qaban karo ama adinka aan idinku caawini lahaa. Waxay tiri, weli kaama maqal dad iyo dunyo waxa hayso ee dad iyo dunyo maxaa haysataa? Waa hoos bay u dhaadhacday. Marka waa fahmay meeshay u socoto, laakiin kastaanan jeclaysan su-aasha, waayo waxaan u sheego dadna ma jirin, dunyo aan sheegto oo meel ii taaliya hanti intaas leego aan sheegana ma jirin. Markaan iri war dad iyo dunyo, waxay tiri xaas, caruur, xoolo maxaa haystaa? Way ii jejebisay. Markaan iska dhaga tiray waxaan idhi intaa aa sheegayso midna ma haya, laakiin anu waa shaqaystaa, waa fiicnaa, nin Maraykan joogaan, biyo xareedaa lagu qubaysanaya, baabuur bacdaa baa la wataa, qofku isagaa dadka ugu sarreeya. Markaase intay cabbaar i fiirisay waxay tiri, oo kaale, maanta oo dhan maxaa dadka kale qaxooti ugu sheegaysay? Adaaba qaxooti ah, haddaadan waxba adaaba cayraba. Marka yani waxay ka imanaysaa hadda islaantaasi waa islaan reer miyiga, waxaan inagu isleenahay wax ma oga, laakiin ibni aadamka tartankiisa oo dhaniba waxaa kama ood sukayo. Shay Sheekooyinkaas oo kaleeto taan kuu sheegayay ahayd qofkaa ku dhahaya waa waxyaabaha aan la yaabay run ahaantii. Qaar baa xataa waxbarashada u haysta. Fiiri garaadkeenna wax layska dhaadhiciyey. Runtii nin baa igu yiri markaanu niri material alaabtaan aanu keennay, iskuul baanu dhisaynaa, ku darsada xooggiinna, biyihii, wixii, dhulkii samaysta. Nin baa wuxuu yidhi, kaale, dalkaanu waa dal colaadeed, maanta adoo mara winifaya haddaad noo timaado, wari dhowr boqoloo wiiloo dabkooda sidata waa kuu heli karnaa. Haddaa laakiin ragga tacliin iyo iskool naga barto, wari raggu dareeri maayo, allaha hadduu alla yahay iskoolkaa naga daa.
Waxbarashadii waxa loo arkaba inay caqabad ku tahay.
Waa waxyaabaha la iska dhaadhicinayo. Qofkii wax bartay waa qof jilicsan. Qof wax bartaa qoriga uu dadka iskaga dhigayo sameeyey. Diyaarad hadda ka hor baa nin wuxuu iiga sheekeeyey, nin remiyaa wax seexday banaankaas habeenkii, markaasuu wuxuu arkay diyaarad cirkaas maraysa. Waa waagaa intaan xornimada la qaadan, xornimada kadib maa qaadan. Markaasuu marka arigiisu la joogaayo waa barwaaqo oo arigiisa u xeraysan. Markaasuu intuu cirki saa u fiiriyey markuu arkay wuxuu yidhi, alla maxaa gaal fakri qabaa Talyaani, bal saacadduu gudaayo day, diyaaraddaa cirka maraysa saacadduu gudaayo, bal day muxuu fakri qabaa. Marka waxyaabaha ugu weyn ee hadda buugga xataa qoridiisa ay igu dhalisay, Soomaaliduna waxay tiraahdaa talaa laga dilmaa, shay kalaa laga dawoobaya. Qofka haddii taladu ka xumaato wax kaleeto uu samayn kara ma leh, waayo waa in taladu marka hore saxan tahay. Marka cilladda ugu weynoo aan soo arkay waa waxyaabahaas, waana Soomaaliya oo dhan ummaddu way ka siman tahay.
Aan u imaano buugga la magac baxay Himiladaada Hano. Maxaa buuggaasi fikir ahaan marka aad magacaas u dooreysay maxaad ku xulatay?
Himiladaada Hano waxa weeye waa waxaan dhihi karaa matoorka qofka ibni aadamka ah ku keenaba inuuba wax qabtoba, meesha uu joogo inuu ka tago meel uusan joogin markaa uu higsadaba, waa isaga oo aragti lehoo wax raba. Qofku hadduusan wax rabin damcan lahaynna waxba waxaan anigu hadda sameeyey oo idhaahdaa himilolaawe waa hungo ku nool. Qofku hadduusanba waxba rabin, wax doonayn, wax qaadi kara male, wuxuu baran karana male, ilaa waxaan wax loo baranayo loo soconayo oo qofku ku keenaya. Tusaalooyin badan baan ku haynaa. Waxaanu haynaa Minneapolis niman ka yimid baraago iyo baadiye iyagoo 20 jiro ah, haddana master degree qaatay oo waxay ku qaateen pharmacy, sababtoo ah markuu soo degay buu go'aankaa qaatay. Weligii iskuul ma dhigan, 20, 18 jiray ku yimaadeen. Midna saasuu isaga dacaawo kalaab tag habeen dambe maanta fadhi ku dirir meel ka sheekay, wuxuusan weli aan fadhi ku dirirkan maxaa kaa soo gelaya, maxaad sicid ku kordhinaysaa? Yacni qofku waqtigiisa hadduusan xisaabin waayaha xisaabaya. Marka waxa weeye Himiladaada Hano waxaan u arkay inay tahay qofku marka uu garto ujeeddada uu wuxuu rabo ee 5 sano ka bacdi, 10 sano ka bacdi nolosha uu ka joogo, ayuuba horta tallaabo qaadi karaa. Tallaabooyinkiina waan ku qorayo runtii markaas inuu qofku siduu u higsan lahaa, qaabkii uu raadin lahaa. Fulaynimadu waa waxyaabaha ugu badanoo na dhaawacda. Fulaynimo waxba kuma tarto. Soomaalida waxay tiraa fulay oo guuli kuu dhaweyda. Waa qodobada iyadu dambe, laakiin marka horeba qofku hadduusan waxba rabin waxba ma samayn karo. So haddaan adiga haddeer ka soo qaado inaad maanta noqoto anchor of studio bay yidhaahdaan, stuudiyaha kan qofta i wareysanaysa oo mas'uulka ka ah, u malayn maayo in waxyi sidiisi lagugu soo dejiyey. Tallaabooyinaa soo qaaday, dhafar halgan baa jira, adduunka oo dhan waa sidaa. Marka waxay ahayd taa miyiga aan tegey Soomaaliya, magaalooyinka aan soo arkay, waxyaabaha ugu daran oo cajiibka ahaa waxay ahayd maraan magaalada Boosaaso tegey ayaa waxaa nimanaanu isku ehelnahoo dhalinyaro ah maalin buu wuxuu nin qadayga bixi. Nin dhalinyaro ah maalin wax ku weydiiyey, qadaas waa siiyey. Muddo ka bacdi buu ninkii maalin dambe ii yimi. Waagaasna waa sagaashameeyadiioo ciddu shaqaysaaba la la'yahay magaaladaas. Waxay ku jirtaa dhaqaale ahaan, waxay af Ingiriisku yidhahdaan booming, aad bay u kacsan tahay.
War waxaan idhi, maxaa aniga ii kaa keenay qadadaada? 20 jir dhexaadku intaa leegyahay tahay, maasha wax qabsato. Markaasuu yidhi, wax kaleeto ma qaban karo aan xamaali ahayn. Saan maad xamaaladu? Wuxuu yidhi, xamaaliga maalintii 20,000 oo shilin baa lay siiyaa, 20kaasuna raashin igama badna. Oo go'e ma anaa iisoo shaqo tagtay marka inaan raashinkaaga ku siiyo aada xooggaaga ku heli lahayd? Hadda waa garaadkii. Waayo qofku markuu raashinkiisa iyo noloshiisa intaa uu xasiliyo buu wax kale u hanqaltaagi karaa. Aqoontaa aan ku leeyahay, Soomaaliya waxaa ka jirta baahi aada u badan, laakiin garaadkii iyo aqoontii xallin lahayd baan online. Waxaan is iri buuggan wuxuu ka caawinayaa xalinta dhibaatada ka jirta Soomaaliya.
Sida qofka markaas waxa uu haminayo uu ku gaari lahaa, wadooyin badan oo uu ku hanan lahaa hamiga uu rabo ayuu tusayaa miya buuggaasi?
Ha, horta sideedaba waa Qur-aanka waxaa ku jirtaan malanaya, fadakir in nafacata dikre. Ibni aadamku caqliga Ilaahay waa siiyey. Waxaa jira dadku way ka dhacaan, waxaa jira xusuusin wax la yidhaahdo. Haddaan qofkaa la xusuusin wuu ka dhacaa, xataa isagoo waddada saaran, xataa adigoo himilo yeeshay oo yidhi waxaanaan rabaa inaan sameeyo oo go'aankii qaatay oo shaqadii bilaabay, baa waxaa laga yaabaa marka carqalada kaa hor yimaada inaa ka dhacdo. Buuggani waa xusuusin qofka markii hore inuu ku caawino inuu himiladiisa garto. Haddii uu himiladiisa yiqiin laakiin habaas ka fuulay, siduu u jafjafi lahaa oo meesha uga kici lahaa.
Sibad, adiga waxyaabihii kugu caqabadaha badnaa maxay ahaayeen, haddii la dhaho dhankaagii waxbarashada, dhankaagii shaqada, caqabadooyinkii aada la kulantay markii aada wadanka dibadiisi tagtay, waxay doonaan ba ha noqdaan, caqabadaha noloshaadii ee ugu dhibka badnaa ee kaa hor yimid maxay ahaayeen?
Noloshu waa iska wada caqabado. Waxaa jira waxyaabo badan oo aan u arkayo anuu dhib iyo baaba aananba u arkay, aan u arkayo waa qeybba noloshaba ka mid ah, waa inaad ka adkaataa. Run ahaantiise markaan anigu isku noqdo, isla faguro, qof Soomaaliyaan ahay, dufka haysta dadkii Soomaalida la oran jiray maalan baa markaa ka soo qaado, adduunku waa wada qabiil. Gabar baa waa looyarad ahayd baa waxaan ugu tegay dano. Markaasay waxay tiri, waxaan ka imi Netherlands, waa Holland waddankan la yidhaahdo. Markaasaan waxaan, afkee ku hadashaa? Ma Dutch baa ku hadashaa? Markaasay tiri maya. Markaasaan, afkee ku hadashaa? Dutch, German, French, afafka lagaga hadlo dhulkaas oo dhan. Markaasay tiri maya, midna kuma hadlo. Maxaa ku hadashaa? Af bay ii sheegtay dad aad u yari ku hadlaan, Flanji iyo maaqan waxba ii tiri. Markaasaan waxaan, oo qabiil yar baa tihiin, weligii ma idinma maqal. Markaasay cabbaar intii qosashay waxay tiri, weligii isma oran qabiil baa tahay, waxaan isu haystay nation inaan ahay. May fahamtay? Ummadaha aad arkayso oo dhan waa kala qabaa'il. Qabiilkaasu ha sii noqdo nation oo qabiiladu isu tegay oo ha ballaarto. Soomaalida dadka la yidhaahdo waxaa hadda lagu sheegaa inay 23 milyan, 25 amaba ka badan yihiin. Waa isku af, waa isku diin. Africa, bariga iyo bartamaha Africa iyo Koonfur Afrika, qabiil ka badan aan Oromada ahayn ma jiro. Oromadana diin iyo waxbaa qaybisa. Sidaasay yihiin, waa bawdo geel, ma nabsi baxaan, Ilaahay ma tuso tayada ay leeyihiin. Marka mararkaa badanee cayda kugu dhacaysa oo Soomaalinimada iyo dadkaagiiba marka aad dhex tagto, heerka ay joogaan aad aragto, runtii wejigabax bay kugu noqonaysaa. Iyo anigoo faan ku soo koray inaan dadka ugu fiicnahay, inaan khatar ahay, inaan kanahay, ummadaha kale markaa aragto kala damaynta nidaamka. Xataa waxaan xusuustaa baskii Soomaaliya markii Ceelgaabta laga raacayo kaleeto ama Afridoodkii iyo saf looma geli jirin, waa la isku lihin jiray. Ummadaha Ilaahigay qof baad arkaysaa imaanaya, mid kalaa ku xigsanaya, mid kalaa ku xigsanaya, yani waxaas xadaaradaas ay maaragtay. Marka markuu qofku ismiisaamo, wejigabax bay ku noqonaysaa waxyaabo badan. Tan ugu weynna waxay tahay dadka la dayacayo, maskaxda dhallinyarada yaryarka ah ee baahan ee wax jaheeya la ama u sheega karaankooda, waxay qabsan karaan. Waxay yidhaahdaan qofka ha fiirin sida uu yahay ee fiiri sida uu noqon karo. Anigu waxaan soo joogay kuwa geel laga soo kaxeeyey oo iskuulladii ay bilaabeen oo fursadda loo siiyey maanta dhakhaatiira.
Waxaan soo gaarnay, qoraa, gabagabada barnaamijka. Ugu dambeyn, adigoo barnaamijka Waayaha Nolosha ka faa'iideysanaya, maxaad jeclaan lahayd bal inaad kusoo gabagabayso?
Anigu waxaan oran lahaa, hadda ka hor baa waxaa la ii sheegay inbaa niman dooni timir rartay ayaa doonidii baddaas kula qarraqday. Marka ay sii dhacayso, burburaysay, ayaa ninkii timirta u rarnayd ayaa xagga hoose afkii bay saa u qaaday oo badday gelaysaa. Markaasuu ninkii isagii naftiisii ma xusuusan, inta kale u digayaa, "War anigu tegaya, timirta ogaade," buu ku digay. Naftiisii ma danayna, dadka kaleeto iyo hantidii buu ka hadlayaa. Anigu waxaan oran lahaa dadku garaadkooda ha saxeen, Ilaahna ha la baryo. Waxaa jira nimankan America iyo Canada iyo AAA urur la yiraahda jira, Alcoholics Anonymous, dadka alcoholedu dishay oo aan ka soo noqon karin oo isyiri waa idinka adkaatay baa goortay wax kale qaban waayaan ururkaa ku biira. Marka ururkaasu ducay leeyihiin, way ducaysaan dadka. Marka ducadooda waxaa ka mid ah: "Ilaahu, wixii aan bedeli karana igu caawin sidaan u bedeli lahaa, wixii aanan bedeli karinna igu caawin saan ula noolaan lahaa." Dadka Soomaalida waxaa loo baahan yahay qofku tayadiisa inuu soo saaro, weliba dadka daayarta ah, dhallinyarada ah ee leh haddii dowladdu sida ahaan lahayd, hadday kanu noqon lahayd. War cidiidna badbaadinaysaa ma jirto, naftiina badbaadiya, markaasaad dalkiina badbaadin kartaan iyo qowmiyadiina. Innagu hadda waa kala qoqobannahay. Soomaali dadka la yidhaahdaa kastaba magacyo kastaa loo baxshee, qowmiyaddatana haddii jirto tayo leedahay, iyagoo 20 meelood u kala qoqoban bay wax noqon karaan ummad jirta. Marka anigu waxaan odhan lahaa xagga tayada qofka ha la soo qaado. Sharciyada dawliga ahna waxaa keenaya ilaalintooda tayada dadka. Maalan ba tusaale haddaan ugu dambeeya ka soo qaado khasnadda hadda dowladahan laysku dirirayo, khasnadii dowladda ama dadweynaha ayaa waxaa loo arkaa inay tahay jeebka madaxweynaha oo Ilaahay barakeeyey. Ilaa madaxweynihii baa khasnadda xakuma, suu doonu ka yeelaa, waayo looma suubin sharci xakuma. Weligeed ka bixi mayno wareeggaa, sababta waxaynu isku laynaynaa yaa Ilaahay jeebkiisa barakaynaya. Marka waa la isbedeli karaa ummadda, waxba kuma aha ummada ina ka liitaa mar keliya isbedela. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummadda inuu wix wanaagsan waafajiyo.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Waayaha Nolosha ood kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ugu ahaa qoraa Maxamed Ismaaciil Maxamed Siibad, horeyna uga soo shaqeeyay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya xilligii kacaanka, sidoo kalena howlihiisii kale ay u badnaayeen in uu waxbaro ummadda. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa, qoraa, barnaamijka sida aad nagala qayb qaadatay iyo weliba waqtigaaga qaaliga ah.
Adigaa mudan.
Barnaamijka waxaa idiin daadiinaysa anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Dhanka farsamada waxaa gacan iga siiyey Cabdiraxiin Darbo. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.